Markaa Cabdi dabadii waxaa dhacay madaxweyne lainoo doortay. Madaxweynihii markii lainoo doortay Jigjiguu yimid. Jigjiga marka uu yimid, annagii dulmidiidka ahayn wixii aan isku ogayn ee ahayd war aynaan xukunna ka qaybgelin, maalla aynaan raadinin, sumcaddacna ayna inugu noqonin, shacabka dhexdhexaad aynu ka ahaanno, tii ayada ahayd waa laga leexday. Waa laga leexday tii ayada ahayd. Waxaa loo leexday. Wacalaykum assalaam Sheekh Horseed Nuuc, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay niyo. Need waagoo xun baan u malay marmarna iga tegaysaan, laakiin igu soo noqda insha Allahu. Tii ayada ahayd waanu ka leexannay. Soomaalinimadii waxaanu kaga nimid magaalo la dhaho Diradhaba. Waa magaalo fiican, dadkeedu fiican yihiin, dulmiga la wada dagaalamay, shirkii weynaa noogu qabtay, si fiican noo soo dhoweeyey, nagu soo dhoweeyey. Markaannu diyaaradaha ka soo degnay, iyaga oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii ay safan yihiin waddooyinka, Soomaali weynay soo dhowaada. Khiiro ayay igu reebtay, emotionally baan noqday, inaan ilmeeyo ayaan ku sigtay markaan maqlay kelmadaha iyaga ah. Ima aragtiin miya? Kamarad fiican ima aragtiin miya? Nin yahow, hadduu Ilaaha macbuudkeedmo, waxaan u malaynayaa inaan iskaba hadlayo si fiican adii dhegaysanayna idinii arag, laakiin waan wadaya insha Allah. Hadduu record gareeyana dib baan usoo yaad u daawan doontaan hadduu Ilaaha macbuudkeedmo. Soomaalinimadii waxaanu kaga nimid magaalo la dhaho Dirdhabo. Waxaan rabaa insha Allah, waan fursaddan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waan ku noqonaynaa barbaartii iyo odayadiina soo dhoweeyey, waanu u tegaynaa, waanu u soo mahadnaqaynaa insha hadduu Ilaahay macbuudka idmo wiigan soo socda. Jigjiga markii la yimid, nimankii aan isla soconnay, waad ogtihiin dhammaantiin, wax idinka qarsoon maaha inaan idinsii bayaaniyo mooye. Qaar naga mid ah jagooyin bay raadsadeen, wasiirro ayaa lagu magacaabay, wasiirro ku-xigeen baa lagu magacaabay, madaxtooyadii baa la degay, gawaadhidii ummaddu ay lahayd baa la qaatay. Midaan isku ogeyn ma ahayn. Kuwii kale ee hadhay, aniga oo qof kasta goonidiisa insha Allah u sheegaya waxa uu qabtay, waxuu ahaa, nin kasta wuxuu bilaabay inuu qoyskiisii ku dabafaylo siduu oogu heli lahaa jago uu helo, ama wasiir ha ahaato, ama guddoomiye ha ahaato, ama ku-xigeen ha ahaato, ama maareeye ha ahaato. Qaar badan oo ka mid ah waan wada hadallay, waan u naseexeeyey, hoos baan oola hadlay. Way ka garaabeen, haddana meeshoodii bay ka sii wadeen.